Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Maanta oo ah maalin khamiisa, bishii shahrullaahi almuxaram ay marayso 5, 1444-ta hijrada nabiga sala allahu calayh wasalam, ama 6 ay marayso, qad yakunu fiihi khilaaf, ama ay 6 marayso bishii Muxaram sida bacd alikhwa ay dheheen, tan kalena 4 ay marayso 2022-kii. Waxaan noo bilaabanayaa kitaab aada iyo aada u qiimo badan, manduumo mubaarak ah oo naafic ah oo faa'iido badan, qof kasta oo muslim ahna uu baahi badan u qabo waxa ay ka hadlayso inuu naftiisa uu u bandhigo. Manduumadaasi waxaa iska leh alimaam Ibraahim bnu Mascuud bnu Sacad Alilbiri Alqarnaati raximahu llahu tacaala, ilaa qarnigii afaraad hijrada ayuu ahaa. Waxaa la dhahaa manduumatu Abi Isxaaq Alilbiri, waana manduuma attaa'iya liannaha tantahi bixarfi taa, xarafkaa taa ayay ku dhammaataa dhammaanteed, taa'iya lagu magacaabay. Waxaa horreysay hadda ka hor meesha lagu akhriyey alraa'iya, waxaa kale almiimiya, waxaa kale alxaa'iya, middan waxaa la dhahaa almanduuma ataa'iya. Manduumadani waxay ka hadashaa alaadaab waalakhlaaq, aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo. Gaar ahaan wuxuu musanifka raximahullah aada u tarkiisinayaa zuhdiga adduunyada iyo qiimaheeda, intii la arko in lagu la siiyo martabadeeda iyo mansiladeeda oo aakhare aan lagaga mashquulin. Si gaar ahna wuxuu la hadlayaa dalabat alcilmi mithlii wa mithlak, dadka ardada ah ee ani iyo idinkoo kale ah, cilmiga iyo ahamiyada uu leeyahay, maqaamka sare ee qofka qaata uu gaarsiinayo fi dunya walukhraa, adduunya iyo aakhiraba, iyo markii la garab dhigo adduunyada iyo maladaadkeeda iyo macmacaankeeda iyo zakhaarifteeda iyo qurquruxdeeda iyo cilmiga markii isgarab dhigo, boonka shaasica iyo masaafada u dhexaysa ee aadka u dheer oo ay tahay inaad ku baraarugto cilmiga, iskuguna geysa gacmaha maskax iyo maan aada xaadiriso, wakhtigaadana ku bixiso si aad u gaadho martabadaa sare ee ay gaareen dadkii laga horreeyey, si aad ugu guulaysato ood u hesho fawz iyo liibaan cinda Allahi, ilahi agtiisa subxaana wa tacaala. Cilmigaasna waa lagu borinaya, aad buuna ugu celcelinayaa masaladaas ayada ah ku saabsan zuhdiga iyo adduunyada iyo cilmiga iyo ahamiyadiisa. Canaanna waa raacinayaa musanifka marar badan, iyadoo sidaa tahay khaflada iyo culeyskana saaran iyo wahsigana saaran iyo himagaabnida himigeena uu gaabtay ee aqoontii iyo cilmigii waxbarashadii ku sabirkiisa uu nagu yaraadayna waa nagu canaananayaa, walahu alxaqu fi dalik, arrinkaana xaq buu leeyahay, waana ku mahadsan yahay. Saas darteed wuxuu ku halqabsanayaa nin la yidhahdo Abubakar oo la yidhi waa ardaygiisii ama waa wiil asaga dhalay ama waa saaxiibkiis, waxaad tidhaahdaba mid uu yahayba innaga haddana ma sii khusayso. Halhayskiisa unbaa wuxuu yahay Abaabakrin dacawtuka low ajabta. Ninkaasuu la hadal ku hadal qabsanaya, waa hadal qabsi waayo ee hadalka inagoo dhan buu noo yaallaa. Abubakar waa wiiluu dhalay baa la yidhi oo kitaabka daraaddii u alifay. Wayna dhici jirtay salafka kutub intay qoraan inay ugu talagalaan carruurtooda, kadibna uu noqdo cilmi shaayic ah.
Buluuq lmaraam iyo Zaad lmicaad iyo Macaad iyo kutub badan baa la sheegaa. Marka wuxuu ku bilaabay musanifka raximah llahu tacaala wacdigiisa iyo naseexadiisa tadkiirun bilmowt wadaari alaakhira, mowt xasuusin lis xasuusinayo iyo daarta aakhira ee dambayso, iyo qofka insaanka ah marxaladiisa isbeddelka ku dhacaya noloshiisa iyo adwaarta uu soo marayo iyo maraatibta uu soo marayo. Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah, beytka abyaaddu waxay ku socotaa baxar la yidhaahdo baxrulwaafir ayuu ku socdaa, buxuurta kamid a kuwa ugu sahlan buuna kamid yahay. Tafutu fu'aadaka alayaamu fattaa wa tanxatu, bifatxi lxaa'i baa fiican in la kor dhabo, watanxituna waa la xarakeey. Wa tanxatu jismaka saacaatu naxtaa. Tafutu waxaa burburinaysaa fu'aadaka qalbigaada al ayaamu maalmihii baa burburin, fatan burburin, mafcuul mutlaq wey, fatan burburin. Wa tanxatu way qoraysaa jismaka jidhkaadana waxaa qori asaacaatu saacadihii baa qoraya naxtan qoritaan. Fatiga waxaa la dhahaa wax la jajabiyey oo la burburiyey. Nacam, wax yaroo cara ah oo isku dhegganeed oo saa tiri burburisay, laf burburtay oo jajaban oo duun oo saa tirada burburta, fatiid mufatat, wax la jajabiyey baa la dhahaa oo la burburiyey. Markaas wuxuu ka hadlayaa musanifka insaanka iyo dacfiga soo gaaraya bimuruuri alayaami walazmaani wasaacaat, maalmaha iyo saacadaha iyo bilaha ku soo marayo jidhkaaday ka go-an tahay, waa lagu qoraya, waa lagu burburinaya. Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Yaraan baad ku dhalatay, daciifnimo, xoogow awood iyo ashuddi baa soo heshay, kadibna waxaa bilowday dacfiyo tabardarri baa bilowday. Ya ilaa uu ka gaaro qofku laa yaclamu min bacdi cilmin shaya, intuu aqoon iyo maskax iyo garaad iyo caqli uu lahaa wuxuu gaari inuu waxbaba una garanin buu gaarayaa, caruurnimadii buu ku noqonaya. Maxaa yeele oo saa u galay? Waxaa saa u galay maalmaha iyo saacadaha soo maraya ayaa saa u galaysa. Kadibna maxaa ku xiga? Geeri iyo dhimashaa ku xigta. Uma inakum bacda dalika lamayituun, kadib waad dhimanaysaan wey. Geeridaasaa marka jirta maalmahan aan ku farxayso oo qofku uu ku farxayo, yasuru lmar'u ma adhaba layaal wa kaana dihaabuhuna lahu dihaaba. Qofka waxaan uu ku farxaya maanta kadaa weeyaan, hebel baa la gaaray, bishii hebel baa la gaaray, sanadkii waa kana laleeyahay, waxaa ka go-an tahay qofka iyo cumrigiisay ka go-an tahay. Inamaa anta ayaam, maalmaa tahay buu dhihi jiray Xasan Basri. Kulamaa uu maalin ay ku dhaaftaba cumrigaadi qayb kamida ayaa nusqaamaya. Naqsigaasu u socda marka dambe wuxuu noqonayaa dhammaan inuu qofkii dhammaado oo cumrigiisa soo gabagaboobo ayuu ku dhammaanaya. Marka waa malkumoodkii iyo xasuustiisi. Qur-aankana waana xasuusiyey mowdka iyo geerida ee dhimashada, waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta inay aakhiro xasuustaan iyo geeri iyo alla inay u noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Nacam, aladiina yadunuuna anahum mulaaquu rabbihim wa anahum ilaa rabbihim raajicuun, in Ilahay ku noqonayaan subxaanahu wa tacala kuwa yaqiinsan geerida. Nabigana xadiidkii saxiixa waa kii lahaa: akhiruu min dikri hadimi ladaat, waxaad badisaan macaanka midka tagsiiya sheegidiisa badiya, wa huwa almowt, waa geerida. Geeri haddii kugu taagan tahay waxaad ku xisaabtamaysaa maalmahaadan aad meel cidlaa ku dayacayso ee sheeke iyo hurdo iyo warwareeg iyo wax fiirsasho iyo aad ku mashquulinayso inay tahay saacadahaadii qaaliga ahaa oo kugu soo noqonaynin, geerina aad ku jirto iyo xagga layna usii socota mar walbaba. Marka waxay kugu xumbaari inaad ka faa'iidaysato waqtiga intuuna dhammaanin, birta lagugu garaacin, inaad ka faa'iidaysato. Tafutu fu'aadaka, fu'aadka qalbiga waa la yidhaahdaa, ama ghishaawat lqalbi, qalbiga xoogkiisa. Qalbigaadii waxaa jajabinaya alla yaa maalmihii baa jajabin oo eber ka dhigaysa oo daciifinaysa. Fattan burburin. Wa tanxatu way qoraysaa, leeb la qoray iyo muxuuha gudin weel la qoray iyo weelasha la qoraayay iyo alwaaxda la qoraayay iyo yaa naxti la dhahaa. Tanxatu fii jismaka, jirhkaada waxaa qoraya asaacaatu, saacadihii baa qori, naxtan qoritaan.
Shalay iyo maanta, maanta ayaad sii qoran tahay, xagga Allahna u dhowdahay subxaanahu wa tacaala, usii dhownahay. Ina alleyla wannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkiiyo maalinta aday kaa shaqaynayaane, adigana gudahooda shaqee. Aday kugu maqan yihiin oy kaa shaqaynayaan oo cumrigaadii nusqaaminayaan, ee adigana ka shaqee oo ku dhex jir adoo shaqaynaya. Watadcuuka almanuunu ducaaa sidqin. Watadcuuka waxaa kuu yeeraysa almanuunu geeridii ducaaa sidqin, yeeritaan run ay ku yeeraysaa geeridu. Alaa maxay leedahay? Waxay leedahay: alaa yaa saaxi, saaxiibkayow, anta adigaan uriidu doonayaa, anta adiga un baan doonayaa, wax kale uma jeedo. Qof walba mowdkiisi sidaasuu leeyahay. Wuxuu saa looda jooga, midkii waktigiisi u dhammaada waxay leedahay: adaa ku doonaya adiga. Warda hebel maad ka qaadid? Maya, maya, adaan kuu jeedaa maanta. Mid walbaba xilligiisay ka qaadi oo malkumoodka u imaan oy geeridu kusoo habsani oo nafta laga qaadi. Marka mowdkii iyo geeridii baa kuu yeeraya, kuu dhawaaqaya. Maalin walbana waa kusii socotaa, waa kusii ordaysaa, waa kusii dhawaanaysaa. Asaguna markuu imaado saacadna kadib dhici maayo, saacadna ka hormari maayo, suu Ilahay Qur'aan ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Watadcuuka almanuun, manuunku geeridana waa la dhahaa, masaa'ib dahrina waa la yidhahdaa. Min almanuuni wa raybiha tatawajacu, manuun, rayb almanuun. Marka waa dahriga iyo zamankana waa la yidhahdaa, iyo masaa'ibta zamanka, mowdkiiyo geeridana waa la yidhahdaa. Watadcuuka almanuunu, geeridii baa kuu dhawaaqaysa, kuu yeeraysa, ducaai sidqin, waa yeeritaan run ah oon been ahayn, oon khayaal ahayn, oo xaqiiqo ahoo dhab ah wey way ku yeeraysaa. Nacam, maxay leedahay? Alaa yaa saaxib. Yaa saaxida waxaa weeyaan, waxaa la dhahaa munaadaa murakham, xadfu aakhir xarfi lmunaada. Axyaana wuxuu noqdaa laba xaraf waa la goyn karaa, sida kanoo kale yaa saaxibii bay ahayd, baadina waa la jaray, yaa mutakalimkana waa la jaray, tarkhiim lmunaada baa la yihahda. Waxay leedahay: alaa yaa saaxib buu kuleeyahay mawdkii, saaxiibow, saaxib, ha saaxiba jeejaysanin. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Geeridaad ka carcararaysay, aad ka jeejeysanaysay, hadda meel isku sii daynaysay, waa kula kulmi doonaa, laa shak. Aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Guri adag oo sar ah oo waxaasoo alaaba la iskugu keenayo, dhisme iyo albaab ah, halkaasuu kala soo baxaya qofka mowdka iyo geerida. Marka waxay leedahay: alaa yaa saaxi, saaxiib, anta adigaan uriidu doonaya, adaan kuu socdaa oo laysoo kaa diray, anta adigu, wax kale maa, qof kale maaha, meel kala fiirin, adiga saasuu ku leeyahay. Wanafsu haaribatun walmowtu yatbacuha wa kulu cahrati rijlin cindaha jalalu. Naftu way cararaysaa, mowtkana waa daba ordaya. Araaka buu leeyahay musanifka raximah llahu tacaala, markuu nagu baraarujiyey geeri iyo dhimasho iyo waktigeena inuu xagga aakhara usii socdo mar walbaba, ayuu hadalkiisii wuxuu raaciyey haddana canaan. Xaggee wax si kaa yihiin adigoo arrinkaa og? Ya maxaad adduun iyo maladaadkeeda iyo macaankeeda aada ooga dooratay aakharo iyo Ilahay agtiisa wixii yaalla? Ma u diyaarsatid? Araaka waxaan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay cirsan, aroosad, daata khadrin, khadar iyo khayaamo u saaxiibka ah. Nusaq kale waxay leedahay daata khidrin. Daata khidrin iyo daata khadrin waa laba riwaayo waayo. Waxaan ku arkaa inaad jeceshahay cirsan. Cirsi waxaa la dhahaa almara alcaruusa aw cariisa, haweenka haweeneyda arooska ah. Aroos inaad jeceshahay baan ku arkaa mar walbaba, oo aad qalbiga ku hayso waan aroosani, wakti baa igu socda, kadaa baan yeeli, aroos aad qalbigaada ku jiro markaad wax baran lahayd. Ya qalbigaada maxaa ku jira? Aroos iyo reer yeelo iyo guri dhiso iyo mustaqbal iyo mustaqbal. Mustaqbalkaad ka hadlayso muxuu yahay? Waa adduunyo. Wix Ilaahay kugu talagalayna waayi maysida, waad heli doontaa. Laakiin maxaa la rabaa? Gacanta midigta inaad ku qabato cilmiga naafic ee Ilaahay ku baraya, ee xalaasha ku baraya, ee xaaraanta ku baraya, ee xaqa ku baraya, ee saxiix iyo faasid ku kala saaraya, ee sunniya bidca ku kala bixinaya, ee janno ku geliya, naar kaga badbaadi. Hada huwa alfawz almubiin, liibaanta weyn wataas. Araka waxaan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay cirsan, aroosad iyo aroos, daata kadrin haddana u saaxiiba, haddana midaan diin kugu kaalmaynaynin oo ballantaada burin oo ku daba xadi, oon adiga kugu kalsooneen oo xumaan indhaha u taagaysa, oo naftaadii iyo maalkaadii iyo awlaadaadii aradaadii midnaba aan lagu aamini karin, Ayaa lagu yaabaa inaad wax walbaba oga hormariso oo duruusta oga hadho oo waxbarashada oga tagto ood cilmigii iyo wanaaggiisi oo dhanba ku garan weydo, iyada ay ku indha saraxaadiso, ayaduna ahayd waxaa weeyaba waxaan qiimo lahayn oo lagu badaalinba. Nusqada riwaayada saa ku fasira wey. Tan kale daatu khidrin, daatu khidrin waa fiican tahay iyadu, daatu khidrin waa fiican tahay, waana la guursadaa, waana midda wanaagsaneed ilahay la guursada. Daatu diin walkhuluq waay, gabadh gurigooda ku eg oon banaanka warwareegin oo ku qosqoslin meelaha waddooyinka, oo nafteeda ilaalisay oo sharafteeda iyo karaamadeeda dhowrtay oo waajibkii la saaray ilaalisay oo cafiifadahoo dayibadahoo wanaagsan oo qiimo badan, middaa iyadu taa iyadu lama waxba lagama sheegayo, way wanaagsanta. Bale diintii bay kugu kaalmeenba. Ilahayna waaba laga baryaa, rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Xasanaat dunya waxaa ka mid ah almaratu saalixa, haweeney wanaagsan oo diinta kugu kaalmaysa. Taa iyada ayaa wanaagsan tahay ninka helaa diinta kugu kaalmaysa oo ku dhaha ororod cashirka aad, war hurdada ka kac, war wax soo baro, muxaadarada orod ka qayb gal, ku dhahaysa, kugu kaalmaynaysa. Ya suun buu ilahay na yeelaya, darsigun kaa baaqanin, suun buu ilahay anagana dhihi. Ilan dad waxaa jira markay reer yeeshaan ugu dambeyn waxbarashada, war maxaa kugu dhac, wallahi reer baan yeesha mashquul ayuu ku leeyahay. Saxaabada o dhan reer bay lahaayeen, waliba ayagoo duqey oo waaweyn ayay wax baran jireen. Ya waxbaa iska goysad mise waxbaa isku tartay markaa intaad reer yeelatay aad cilmigii iyo waxbarashadii iyo qur-aankii aad ka tagto, mise waxbaa kaa jarmay? Inaad wax siyaasataa la rabay sooma, inaad wax iska goysa lama rabin. Marka wuxuu leeyahay daata khidrintu waa iyadu waxaa weeyaan waa qolka gabadha gurigooda ku jirta wey. Nabiga alayh isalaatu wasalaam kaana ashaddu xayaan min alcadraa'i fi khidriha, soo mahe? Gabadha gashaantida gurigooda joogta wuu ka xishood badnaa rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Daatu khidrin baa daba socotaa oo daati qadrin, taasoo abatta uu gooyey dalaaqahaa furiinkeedii alakyaasu kuwii caqliga badnaa batan goyn. Midaasi aan wanaagsanayn ee adiga aad adduunkii aad ayadu daba ordaysad cilmiga ooga tagtay, dadkii caqliga lahaa dalaaqeedii bay gooyeenba, dalaaqulbatti bay gooyeen. Dalaaqulbatti waxaa la dhahaa adalqa athaalitha, dalaaqa u dambeeya haddii gabadha lagu furo dalaaqa waxaa la dhahaa dalaaqulbatti baa la yihahdaa. Ama ma ahee hal iyo labiyo lagu furay, ciddadii baa iyo ka baxday, maa soo ceshanin, ayaduna dalaaqulbatti baa la yihahdaa. Baynuuna suqraa iyo baynuuna kubraa bay uqaybiyaan culamadu. Baynuuna suqraa waa haddii aad ku furto hal iyo laba oo deena soo ceshan weydo, ciddada ka baxdo, hadhow nikaax cusub bay kaaga baahan tahay iyo guur cusub iyo meher cusub. Laakiin baynuuna kubraa haddaad saddexdii ku furto ooy sidaas kaaga tagto, ayadu khalaas, middaa iyadoo dib dambe ma guursan karti xataa tankixa zawjan hayra. Marka wuxuu leeyahay mid oo ballanka buuxis badan oo dadkii caqliga lahaa intay fureen ay furiinkeedii weliba u dhammeeyeen, u dhammaystireen, ayaad adigana daba socotaa oo wax moodaysaa oo cilmigaadii oga tagtay waxbarashadaadii iyo inaad u shaqaysata aakhiradaadii. Araaka waxaan ku arkaa tuxibu inaad jeceshahay cirsan aroosad daata khidrin u saaxiiba qol ama daati qadrin khiyaamo iyo xumaan u saaxiiba abatta uu jaray dalaaqaha dalaaqeedii alakyaasu jamcu kayis wey, alakyaasu kuwa caqliga badnaa batan goyn ay dalaaqeeda u gooyeen oo u fufuqooyeen oo waxba aan loo soo reebin. Marka adduunyadii taasoo kalea lagu tilmaamaya, birbirqeedii iyo ziinadeedii iyo waxeedaas adduunyadu wax iska dhamaanayo, waxba aanan ahayn. Sidii roobkii Ilahay ku tilmaamay, roob baa da-ay, doogii baa soo baxay, geedii baa caleen yeeshay, ubixii baa soo baxay, midhihii baa soo baxay, ishii baa qabowsatay. Maalmo kadib haddana waxaad arkaysaa isaga oo soo madoobaanayo oo kala daadanayo oo burburaayo oo indhaha ay kaa gelaysa siigadii baad arkaysaa. Adduunyada waaba sidaasba. Nicmada adduunyadaad ku jirto waxay lamid tahay roobkaa intuu da-ay oo tiri ah qurux badana, kadibna aad aragtay wixii oo filgin iyo qodax iyo kasoo hadhay, caws daadanayo oo burburayo hashiim ah. Marka inaad aakhara xasuusataa la rabaa mooyeene inaad adduunka ku mashquulsha ma aha. Nabiga calayh salaam xadiid buu leeyahay, akharuhum dikran lilmowti wa ashaduhum isticmaal. Saxaabaduu weydiiyey, wuxuu ku yidhi kayis qofka la yihahdo akyas nnaas wa akramihim, dadka ugu caqli badan waa kuma? Markaasu wuxuu yii, waxay u sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam, lama su'ila can akyas innaas, nabiga alayh isalaatu wasalaam yaa ugu caqli badan dadka oo ugu karaamo badan baa la weydiiyey rasuulkeena kariimka sala allahu alay wasalam. Markaasu wuxuu yidhi akharuhum dikran lilmowt, ka ugu badan sheegsheega mowtka sheegsheega mar walbaba, wa ashaduhum isticdaadan lahum, ka ugu daran xagga u diyaargarowga ugu diyaargarow badan.
Ulaa'ika hum lakyaasu dahabuu bisharafi dunya karaamat alaakhira. Adduunyada sharafteediina way qaateen oo sharaf iyo qiimay ku nool yihiin adduunyada iyo xayaato dayibe iyo sacaado iyo liibaan. Aakharana sharafteedii bay heleen oo jannay ku galeen. Marka saas oo kale la rabaa in adduunyada iyo wixii xun waxba kuu tareen intaad baabiiso aadan dib ugu noqonin. Ina lilahi, Imaam Nawawi fi Riyaad Saalixiin muxuu kusoo arooriyey? Ina lilahi cibaadan fudana allaqu dunya fiiha, dallaqu dunya fiiha ya ina lilahi cibaadan fudana dallaqu dunya fiiha wakhaafuu alfitana nadaruu fiiha falamaa calimuu, adduunyada intay fiiriyeen markay ogaadeen, nacam, annaha laysat lixayin wadana, qof nool meel uu degay inaynan ahayn, jacaluuha lujatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufura. Adduunyadii waxay ka dhigeen sidii bad hirayso kale. Bad hiraysa hadda waa inaad doon aad ku marta aad haysato. Camalkii saalixa iyo daacadiiba waxay ka dhigteen doontii ay ku mari lahaayeen adduunyada hirkeedii. Wax kaloo lagaga baxi kara male, basiira iyo aqoon iyo Alla kacabsi uma adduunyadan iyo fitanteeda lagaga bixi karaa. Nacam. Tanaamu dahra wayxaka fii qatiitin biha xataa idaa midta intabahta. Weli canaantii buu wadaa musanifka, waana canaananayaa, waana mudannahay inaan canaanto. Wuxuu leeyay tanaamu dahr, waad jiifaysaa waqti walba, ma aha habeen iyo maalin keli ah ee dahr zamanka o dhan iyo sanadka o dhan waa un jiiftaa oo lugtun baa taagi, waad afgembi unbaa u jiiftaa, waad hurdaa. Wayxaka inkaarme fii qatiitin, khuuro gudaheed, bihaa hurdadaa aad khuuraynayso, xataa idaa midta markaad dhimato yaad intabahta toosaysaa, baraarugi, markaad dhimataad baraarugi. Xadiid baa jira uu leeyahay Albani laa asla lahu, annaasu niyaam fa idaa maatuu intabahu. Dadku way hurdaan, markay dhintaan ayay baraarugayaan. Macnaa waxaa loo jeedaa yaqiintii iyo xaqiiqadii baa la helaya marka la dhinto. Wixii aad ku mashquulsanada raaxa ah in waxba ayna kuu haynin baad arkaysaa. Marka waad hurdi, cajis waa kan, wahsi waa kan, taswiif waa kan, waan samayn doonaa, waan samayn doonaa waa kan, ya waktigiina waa socdaa, waa ku jarayaa. Marka tanaa lagu shabahaya, hurdaa lagu shabahaya, ama hurud ama sheekee. Kol haddaabaad ka faa'iidaysaninba cumrigaadi iyo waqtigaadi iyo saacadahaadii, qof hurdaad lamidta. Tanaamu dahra, zamanka o dhan baad hurdaa. Wayxaka kalimatu raxma la yirahda, waxuu canaan qof aad jeceshahay canaananaysa wey. Weylakana waa kalimatu cadaab. Fii khatiitin, khatiidku waa khuurada, qofka khuuriya hurdada intuu meel fog ay gaadho ayuu khuurinaya. Fii khatiitin, khuuro gudaheed, bihaa dahriga ama hurdada dhexdeedaad quurinaysaa. Xataa idaa midta markaad dhimato yani intabahta baraarugu miya, ma markaad dhimataa toosi doontaa? Fa kam badana daa yaa daa midkanow anta adigu intaad makhduucun aad tahay mid la khayaamay oo la siray. Wa xataa mataa ilaa goormaad laa tarcawi ka joogaynin canhaa khayaamada iyo khadaacaas, wa xataa ilaa goorma qof makhduuca tahay waa la arkaay, qof makhduuca oo la khayaamay, la siray, ya maqruur ah, adduunka iyo dhibaatada muxuua quruxdeeda ay ku kadisay, qof kadsoon baa tahay oo lagu kadiyey. Ee ilaa goormaad ahaanaysa qof lagu kadiyo? Ya fursad baa kusoo martay, way ku dhaaftay, tukalaa kusoo martay, way ku dhaaftay, tukalaa kusoo martay. Ilaa goorma ay fursaduhu ku dhaafayaan adoo taagan? Midka dhinacaada taaganna uu fursaddii ka faa'idaysan, adigana aad meeshan taagantaadu ka faa'idaysanayn. War ilaa goormaad baraarugi doontaa buu leey. Fa kam daa, kam intee buu ahaaday daakaas aad anta adigu makhduucun tahay, ama daa yaa daa midkanow ilaa inteebaad anta adigu makhduucun aad tahay mid maqruur ah oo lagu kadiyey oo mar walbaba uun waa lay siray iyo waan ilduufay unaad ku hayn. Wa xataa mataa goorma, ilaa goorma yaa laa tarcawi ay laa takufu aadan ka reebtoomaynin canhaa khadaacaas iyo khiyaamada iyo kadadaasi? Wa xataa ilaa goorma, ilaa goormaad ku jiraysaa sidan oon isbeddelba kugu dhacaynin? In Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo ilaa iyaga isbedelaan. Isbedelka ama ila alamthal walafdal ama ila alaswa, xagga fiican inaad isku bedesha adiga mooyane Ilahay kuu bedeli maayo. Khiyaar iyo caqliba ku siiyey, waad aragtaa, waad maqashaa, waad og tahay. Dhinaca xun haddaad adiga isku bedeshana Ilahay kuu bedeli maayo. Laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Taqyiirka adiga lagaa rabaa isbeddel inaad naftaada ku samayso oo aad ka reebtoonto oo tidhaahdo go'aan baan gaaray, laga bilaabo hadda waqtigay waa xisaaban yihin, saacaday waa xisaaban yihiin, arrimahaas oo dhan fursadaas qaaligaa yar ay dhaafin inaad tirahda la rabaa.
Oo bishii markay dhamaataba aad xisaab xil ma leh isku samayso. Haddaan isxisaabi lahayn ka warram, xaasiba anfusakum qabla an tuxaasabu. Haddaan isxisaabi lahayn ka warram, meeqa juz baad akhrisay, meeqaad qur-aan ka dhamaysay, muraajacaysay, kitaab intee kuu dhammaaday, inteed aad muraajaca ku samaysay, intee aad sunnadii aad daa'imtay, inteed sadaqadaada la baxday, inteed horay u socotoo tallaabo horay u qaaday. Bishii markay dhammaato haddaad xisaabta ka war ood ogaatay deena naftaada waxa ka go-an iyo waxa u kordhay. Waa saa mogta beecsharadu marka la xisaabayo dukaankan maxaa kuu kordhay, maxaase kaa nusqaamay baa loo jeedaa. Si wixii kaa nusqaamayna aad sababtii keentay aad u raadayso, aad u mucaalajayso, aad u gufayso meelihii duleelka ahaa, wixii ziyaadana aad ugu sii socotood khibrad iyo aad usii kororsato aqoon iyo cilmi. Adduunka hadduu saa yahay, maxaad u malaynaysaa aakhiradii iyo cilmigii naafic ahaa? Fakam daa anta maqduucun waxataa mataa laa tarcawi canhaa waxataa laa tarcawaana waa la akriyay tarcawa. Abaa Bakrin, yaa Abaa Bakrin, munaado wey, xarfunidii baa la gooyey. Abaa Bakrin, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, dacawtuka waan kuu yeeray, naseexaan kugu yeeray, maslaxadaadii iyo khayrka wixii kugu jiraan kugu yeeray. Low ajabta, haddaad i ajiibi laheed i aqbali laheed. Ilaa maa baan kugu yeeray fiihi maaga gudihiisu uu yahay xaduka nasiibkaada. Low caqalta ama in caqalta, haddaad caqli yeelato, haddaad caqli leedahay, wixii dantaada iyo maslaxadaada iyo nasiibkaada ku fiicnaa baan kugu yeerayaa. Ilan qofka naseexadiisu ay qalbiga ka soo go-ayso, qofkaa haddaad garan weydood ka ilduufto waa nasiib darro wey. Dad badan baaba isdhumiyaba oo meelaan wanaag ahayn kugu farta kugu fiiqi oo si xun ku hagi oo waddo xun maarata gacanta kugu taagi ya. Marka naseexadii fiicneed iga qaaduu ku leeyahay. Abaabakrin, Abubakarow, ama waa wiilkiisi ama waa saaxiibkiisi oo uu dhaliilay oo wanaagsanaan jiray oo isagoo fiicnaan jiray uu la waayey, isagoo fiicnaan jiray unbaa la waayey, khayrkii laga waayey, meelo kale uu ka dhacay ya, adduunyuu ku mashquulay maalan, dhibaato iyo xumaan buu galay, kaasuu la hadlay. Waa la yidhi Abaabakrin, yaa Abaabakar, dacawtuka waan kuu yeeray, waan kuu dhawaaqay. Low ajabta, haddaad i ajiibi lahayd. Ilaa maa baan kugu dhawaaqay, maaga oo fiihi gudihiisa uu yahay xaduka nasiibkaadi. Alxadu huwa nasiib. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Marka laga soo sheekeeyey sabirka, dulqaadka, xilmiga, waxaa la yidhi qofka nasiibka leh unbaa Ilaahay siiyaa inuu wax iska cafiyo, sabro, dulqaato. Nacam. Ilaa cilmin, ilaa maa fiihi xaduka, dheeftaada wuxuu yaan kugu yeerayaa. In caqalta ama low caqalta, haddaad wax garanayso, haddaad caqli leedahay, caqli saliim ah oo wax garanaya haddaad tahay, caqli wax garan kara wey waxa lala hadlayo. Ila caqli waxaa jira qof caqli leh oo bahaynta aan dhamin baa jira, oo inhum ilaa kal ancaam Ilahay yiri, lahum quluubun laa yacqiluuna. Qalbi waxay leedahay caqli aan lahayn oon waxba aan fahmayn oo xaqa garanaynin. Ilaa cilmin, cilmi baan kugu yeerayaa. Waaka wuxuu noogu yeeraya sheekh raximah llah, maxaa ka wanaagsan? Ilaa cilmi baan kugu yeerayaa, cilmiga oo takuunu ahaan bihi cilmigaa sababtiis imaaman, imaam aada noqon, imaamkaasoo mutaacan la ateeco. Nahayta in nahayta, haddaad wax reebtay iyo wa in amarta, haddaad wax amartaba waa lagu adeecaya. Ya adoon dadka soo kaxaynin oon ulu qaadanin oon u hanjabin ayaa lagu imaanaya. Markaasaa wax lagaa dhegaysanaya, markaasaa intaad wax amartaad amarkaada la qaadanaya, markaasaa intaad wax reebtaad wixii la reebana laga haraya. Ya imaamada iyo madaxnimada ka weyn maxay tahay marka? Madaxnimada ka weyn maxay tahay? Salafkii, dadkii hore bal soo qaado, asxaabu rasuulillahi, taabiciintii, ya a'imadii afartaheed, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed, afartaa marka la sheegayo, awa madaxdii xilligoodii joogtay, awa maalqabeenkii xilligoodii joogtay, awa muruqii iyo xooggii iyo geesinimadii xilligooda joogay, awa dadkii, awa lama hayo. Adduunyay ahayd, adduunyadina waa dhamaatay. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ruuxulmacaani, cilmigii iyo macrifadii iyo aqoontii iyo sharaftii Ilahi agtiisa wixii ka ahaa ayaa soo haray. Mar walba Abubakr waxaa saa yiri, hebel Maalik baa saa yiri, Shaafici baa saasuu yiri, Axmed saasuu yiri, Abu Xaniifa saasuu yiri ayaan leenahay. Bukhaari baa saa yiri, Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maajah, ya Axmed binu Xambal, Daaru Qudni, Alimaam Albayhaqi ayaan ku haynaa.
Marka ilaa cilmi baan kugu yeedhaya, takuunu aad ahaanaysa bihi cilmigaa sababtiis waxaad ahaani imaaman, imaam baad ahaanaysaa, imaam mudaacan la adeeco. Soo marta imaamnimadana waa Ilahay baa laga baryay. Cibaaduraxmaan maxaa lagu ammaanay? Maxay dhahaan? Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahu dadka mutaqiinta imaam nooga dhig. Dadka mutaqiinta ah iyo haddii madax loo noqdo wanaagga u adeegsanayo oo kuu duceynayo ood khayr iyo ajir ka helayso. Imaamadaas iyo in imaam la noqdana laba wadaa lagu gaadhaa, laba jid bay leedahay oo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacala fi suurati Sajda: wajacalnaahum aimatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. A'imaan ka dhignay buu Ilahay yihi, a'ima hogaamiyeyaal diineed, dadkii Ilaahay khaliifka uu ardada oga dhigay, kursigii iyo waddadii iyo jidkii warahatu ambiyaa taagan, a'imaan ka dhignay. Laba sibe, laba wadayna ku hesheen, ku heleen. Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu ay ahaadeen biaayaatina yuuqinuun. Alimaamu Ibnu Taymiya raximah llah maquuladiisa mashhuurkeed maxay ahayd? Bisabri waalyaqiini tunaalu biha alimaama oo bihi alimaama. Sabir iyo yaqiin baa lagu gaaraa imaamada iyo imaamnimada. Haddaad sabrin meela baad gaari? Meelna ma gaadhaysa haddaad sabrin. Waa dhaxan iyo waa dhul iyo waa gaajo iyo waa mashquul iyo waa fog tahay iyo intaas oo carqalad ayaa jirta. Maxaa lagu jeexi karaa? Faha kayfa taqtaximu alcaqaba? Seed u gudbi kartaa? Bisabri, haddaad sabirto. La astashilana sacba udrika almuna faman qaadat ilaamaalu ila lisaabirin. Waxa culayska oo dhan sabir baa lagu gudbaa. Wاlnicmatu laa tudraku binicma. Nicmo nicmo laguma gaaro. Nicmo maxaa lagu gaaraa? Dhib baa lagu gaaraa. Barwaaqo barwaaqo laguma gaaro. Barwaaqo waxaa lagu gaaraa dhib. Nicmo maxaa lagu gaaraa? Dhib. Dhibkuna muxuu u baahan yahay? Sabir. Wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Yaqiinna waa in laga helo, iimaan iyo muxuu aha Ilaahay dartii iyo niyad wanaagna waa inay kugu jirto. Qalbigaada uu iimaan leeyahay, yaqiin leeyahay, aad rumaysan tahay wacdigii iyo waciidkii, aad rumaysan tahay wuxuu Ilaahay ku amray, wuxuu kaa reebay iyo waxa ka ratimaya himaari midha. Ilaa cilmi baan kugu yeeraya, takuunu aad ahaanaysa bihi cilmigaa sababtiis imaama, imaam baad noqonaysaa, mudaacan la adeeco. Weliba imaam madax waxaa jirta aan la adeecaynin oo la maqlaynin oo bale laga daba qayli oo la caayo, wax laga sheegi. Imaam la adeeci baad noqon oo un wanaagiisa un la sheegi baad noqon, haddaad cilmiga naafica qaadatood, waddadiisana ku toosnaatood, ku camal fasho wey, ku dhaqanto. In nahayta, haddaad wax reebto, iyo wain amarta, haddaad amartaba, labadaba waa lagu adeecaya. Weli waa wadaa musanifka dardaarinkii iyo nasiixadii qiimaha badneed, cilmigii iyo sidii uu noogu jeclaysiinayey nooguna ammaanayey. Wuxuu leeya: wayajluu, cilmigu wuxuu faydaa, maa bicaynika, ishaada wixii ku jira oo min khishaaha, daboolkeeda ah, ama ku suganoo daboolkeeda ah. Riwaayo kale, min cashaahaa, daciifnimadeeda ah. Cashaa iyo khishaa, khishaha ayaa kasii daran. Marka hadduu cilmigu uu zuulinayo casha albasar, falian yuziila khishaaha awlaa, saas wey. Ida kaana yuziilu ghisha albasar, falian yuziila cashaaha awlaa. Cashaha waxaa weeyaan waa qofka dariirka ah, waxbuu arkaya laakiin waa habagsi. Habeenkii oo kale wax ma arko oo waa iska khadba cashwaa baa la yihahdaa. Hal indhaha halaa soo ma jirto oo habeenkii godadka ku dhici, kaasaa waxaa la dhahaa casha. Khishuhuna waa daboolaaba, dam weeyaan, waa lahagi, in la haga mooye ma socon karo. Marka cilmiga wuxuu faydi ishaada wixii ku jiray oo ah dabool ama arag xumi ah, basiiradii weeyaan wuxuu ka hadlaya musanifka. Fa inaha laa tacma absaar walakin tacma quluubu alatii fi suduur. Indhahan waxaa ka daran qalbiga. Qalbiga qofka hadduu beelo oo uu jahli ka galo oo shubahaad ay ka galaan iyo fikir khaldan iyo waxaan faham khaldan, indhahan waxba u tari maayaan muuqda ee banaanka waxba u tari maayaan. Marka waxaa weeyaan indhihii bay cilmigu indhihii buu ka faydayaa wixii qisho ahaa. Yajluu, wuxuu faydi oo iftiimini, maa bicaynika, ishaada wixii ku sugan oo ah min cashaahaa, daciifnimo ah, ama min khishaahaa, daboolka iyo waxa saaran ah ayuu indhaha zuulinaya iyo cilmigu zuulinaya. Markaasaad wixii wanaaggaha arkaysaa, xaqi baa kuu muuqda, kuba morgan maysid. Waxa waa waxuna ka leexo kuleeyahay, Waa ka leexanaya. Ya, waxa waa wax fiican, waxa wax wanaagsan maaha. Waa goorma hadi? Waa markii basiiradiisi iyo cilmigiisa uu wato hubaysan yahay, cilmigu ku hubaysan yahay. Laysa alasamu wala alacmaa siwaa rajulin lam yahdihi alhaadiyaani samcu walbasaru. Ya, qofka hadduu indhihiisii qalbiga hadduu leeyahay, qof dhagoola iyo qof indhoola ayuu noqonaya, lamid yahay, ayuu lamid yahay. Ayib, wayahdiika ariiqa, cilmigii wuxuu kugu hanuuninayaa ariiqa waddada. Idaa dalalta, markaad dhunto ood waddadii xaqeed ka leexatana, wuu kusoo qaban. Qofka waxa barto, xataa hadduu yar qarimo isagoo cilmi bartay, maalin dambe waxaa weeyaan uu kasoo noqon. In badanna waa la arkay qof intuu wax si ka yar noqdeen isagoo cilmi leh, kadib deena kutubtii dib usoo ceshaday oo soo noqday oo dee fiicnaaday. Mar walbaba qofka aqoontii cilmiga lah baa dhaama qofka jaahilka ee iska kukufaya ee isla quman ee meeshan uu socda u moodanaya reerkiisa inuu jiro. Ka cilmiga iyo aqoonta laha ka fiican. Isaguna hadduu cilmigiisi iyo aqoontiisii uu ku hagaagi waayo, iyaduna waa imaan doontaayo, waa weyn iyo inkaar iyo nasiib darro weyn weeyaan qofka cilmigiisii hadduu waddadii loo baahnaa uu mari waayo. Ninkii Balcum binu Baacuur la dhihi jira oo kale u noqonaya, oo Ilaahay ku tilmaamay kalkalbi, mathaluhu ka mathali lkalbi uu yiri, ay oo kale ayaa lagu tilmaamay. Kuwa kalena waxaa ka mathali lximaar. Laakiin cilmiga wuxuu kaa leexinayaa waddadii khaldaneed buu kaa duwayaa. Wayahdiika, wuxuu kugu hanuunin aariiqa, waddadii wanaagsaneed, idaa dalalta, haddaad dhunto. Wa taxmilu, waxaad xumbaari, minhu, cilmigaasi xaggiisa, fii naadiika, golahaada, taajan, taaj baad xumbaarsanaanaysaa oo imaamo iyo madaxnimo ayaa madaxa, taaj baa madaxa kuu saaran. Wayaksuuka, waa kuu xidhayaa, aljamaala, qurux, idaa carayta, markaad qaawanaato, ama ida iqtarabta, markaad qariib noqoto. Cilmigu weli ammaanaya musanifka raximahullah, wuxuu ku yidhi wataxmilu minhu fii naadiik. Meesha laiskugu imaadaa naadi la dhahaa. Naadiga waxaa la dhahaa meelaha majaalista ee laiskugu imaado. Qofka ehlu cilmiga ee aqoonta iyo cilmiga leh dadka intooda kale waa ka duwan yahay, waa ka muuqdaa, warkiisaa la maqli markuu hadlo. Markii la hadli lahaa dadka hadalkooda way gaabsanayaan oo sheekhi baa ku maqlaya ama cilmigii caalimkaa ku maqlaya ama daalo cilmigii baa ku maqlaya. Meeqaa munkar iyo xumaan kaga tagtay sheekh maanaa jooga? Ya, meeqa yaa xumaan oga tagtay? Walidalika xadiid baa soo arooray, dadka Ilaahay uu jecel yahay waa dadka markii la arko aragtidooda Ilahay lagu xasuusto ee lagu garto. Marka taaj waxaa la dhahaa wax loo sameeyo dadka boqoradii hore, boqoradaha wax loo sameyn jiray oo madaxa loo gelin jiray oo astaan boqornimo ah ayaa taaj la dhahaa. Marka taaj Ilaahay uuna hadduu ku saaro uuna kaa dhacaynin, wax kaa qaadi karana uusan jirin, ayaa madaxa kuu saaran wey cilmiga haddaad taqaano. Wa taxmilu, waxaad xumbaaraysaa, minhu, cilmiga xaggiisa, fii naadiika, golahaadi iyo meesha laiskugu imaado, gosooyinka iyo meelaha majaalista laiskugu imaado, taajan, taaj baad madaxa ku xumbaarsanaanaysaa. Wayaksuuka aljamaala, quruxna waa kuu xidhaya, idaa carayta, haddaad quruxdii xisigeed ka qaawan tahay ood fool xun tahay, laakiin aad cilmi leedahay, cilmigaadaasaa ku qurxinaya. Qofka hadduu cilmi leeyahay foolxumadiisa ma muuqanaysaba. Qaar kamida salafkii taabiciintii yaa hooyadiis baa waxay tidhi, nin foolxun bu aada u foolxun, waxay tidhi hooyadii baa la hadlaysa, waxay tihi: "Hooyo, ha ku ceeboobin dadka dhexdooda ahee, tasallax bisilaax, tajamal bijamaali lcilmi," oo kamaa qaalat, cilmiga isku qurxi bay tiri, cilmi baro. Si kastoo marka u foolxun yahay, soo cilmi ma baran haa, dadka o dhan baa jecel. Foolxumadiisa ma bal arkaayaba, quruxda kasoo sokaysa iyo taajka madaxa u saaran iyo cilmiga kasoo baxaya tanaa la fiirinaya. Marka cilmiga wuu ku qurxinaya xataa haddaad qaawanta ama aad ka qaawan tahay dabeecadda, xataa dabeecaddaad ka qaawan tahay, mucaamaladaad ka qaawan tahay, cilmigaasaa lagugu wadan. Haddii kale kol horaa lagu tuuri lahaayo, wax kuusoo dhawaada lama arkeenba. Ida iqtarabta, haddaad qariib tahay oo meela lagaa aqoon aad tagto, cilmigaada marka la ogaadaba magaaladii oo adaa madax ka noqonaya. Wa taxmilu minhu fi naadiika taajan baad xumbaaraysaa. Wayaksuuka aljamaala, quruxdiibaa yaksuuka, wuxuu ku yaksuuka alcilmu, faacilkii baa meesha, yaksuuka waa ku xidhayaa, aljamaala, qurux buu ku xidhi, idaa carayta, markaad qaawanaato. Yanaaluka nafcuhu, cilmiga nafcigiisii baa ku soo gaadhi, maa dumta xayan, intaad nooshahay. Wayabqaa, waa hadhi, dikruhu, sharaftiisii iyo ammaantiisii, ama dukruhu, riwaayo kale dukrahu, labadaba waa jirta, laba riwaayo wey. Kaydkiisii baa baaqi kuu noqon laka adiga in dahabta, haddaad tagto. Mar walbaba khasaare ma qabtid, wanaag baad ku jirtaa. Haddaad nooshahayna nafcigiisi baad haysataa, cilmiga nafci adduun iyo mid aakharabadi.
Nafci adduunna waad heli haddaad cilmi barato. Qof cilmi Ilaahay siiyey oo bahdilan oo noloshii maareyn la ma arkaysid. Cilmiga hadduu Ilahay ku siiyey, intaada ahrisatay saad u maareyn lahayd baa Ilahay kugu hanuunin, waa kuu barakayni, jidkii wax lagu kasban lahaa xalaasha baad raadsani. Ilahay subxaana wa tacala adduunyada intaad joogto waa ku anfacaya. Mujtamacii iyo ummadiina qofka caalimka ah ama muxuu ah cilmiga leh, ummaddii iyo mujtamaciina way jeclaanayaanoo nafci bay siinayaan oo nafci bay u tarayaan cilmiga sababtiis, cilmigaasay ku karaameynayaan. Soo maarta adduunyada marka cilmiga nafci baa lagu helay. Waxaa kaloo lagu helay dikri, sharaf iyo karaamo. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Kitaab baan idiin soo dejinnay sharaftiina ay ku jirto oo sharaf ku helaysaan, ayaga oo aan sharaf lahayn carab oo dadka ugu xaqiran oo barkood marka uu cunaayo oo carruurtooda xabaalaya oo baktiga cuna, yaa Qur'aan usoo degay, markaasay adduunka o dhan madax ka noqdeen. Ya Cumar muxuu yidhi? Waxaan nahay qoom acazana Allahu fi lislaam, islaamka Ilahay cizi nagu siiyey. Mar allaala markaan cizi waxaan islaamka ahayn ka raadinana, Ilahay waana dulleynayaa buu yidhi. Marka wa inahu ladikrun laka waliqawmik, diintan iyo Qur'aankan adiga iyo qoomkaadaba sharaf bay inay tahay buu Ilahi ley subxana wa tacaala. Sharaftiiniya ku jirta. Marka wayabqaa dikruhu, haddaad riwaayada kale akhriso dukhrahu tiraahdo, kaydkiisa Ilaahay baa kayd kaaga dhigaya cilmiga aada baratayna. Hadda waa sidaas oo adoo dhintay ayuu kuu soconayaa cilmigii, ajirkiisi iyo faa'iidadiisi kuu soconaya. Idaa maata ibnu Aadam inqataca camaluhu ila min halaatin. Ibnu Aadam korkuu dhinto camalkiisa o dhan baa go-aya. Soo ma garanaysa? Salaad ma jirto oo soon ma jiro oo zaka ma jirto oo xaj ma jirto oo sadaqa ma jirto, wax dhan waa go-ay. Saddex baa laga soo reebay. Cilmun yuntafacu bihi baa ka mid a. Cilmi dadka uu baray, kitaab uu alifay, kitaab uu dabciyo lacagtiisa intuu ku dabciyey maktabaadka uu dhigay, cilmu yuntafacu bih, ka asagaa waa kayd ka dambeeya, asaga ka dambeeya oo u haraaya wey. Yanaaluka nafcuhu, cilmiga nafcigiisa waa ku soo gaaraya, maa dumta xayan, intaad nooshahay. Wayabqaa, waa harayaa, dikruhu, sharaftiisuna way haraysaa iyo kaydkiisu, laka adiga, in dahabta, haddaad tagtood dhimato. In dahabta wuxuu ka wadaa ee in mutta, haddaad dhimato. Haddaad dhimato cilmigii kaydkiisii baa baaqi ku ahaan oo ku haraayo oon kaa haraynin, oo wanaagaadii iyo sharaftaadi lisaana sidqin fi laakhiriin ayuu Ilahay kaaga dhigaya. Huwa alcadbu almuhanadu laysa yanbu tusiibu bihi maqaatila man aradta. Huwa cilmigu alcadbu waa seef, almuhanadu Hindi loo nisbeeyey, Hindiya loo nisbeeyey oo lagu sameeyey Hindiya. Laysa ma ahaanin seefkaasi yanbuu midkii jabaayo afka ka jabayna ma aha. Tusiibu bihi, waxaad la helaysaa seeftaasi, maqaatila man, qof meelaha uu u dhinto, aradta aada doonayso. Cilmigiibu wuxuu ku shabahay seef muhanad ah. Aseef almuhanad nisbatun ila alhind. Seefaha Hindiya lagu sameeyo waxay ahaan jireen seefo sheegan oo qiimo badan oo tayo badan bay ahaan jireen. Marka cilmigiibu wuxuu ku shabahay seef buu ku shabahay. Haddana seeftaas markaad wax ku dhufato afkeeda ma soo jabayo, meeshaad ku dhufatayna lama gafaysid. Haddana seeftaas waxay leedahay tilmaan kale oo ah meesha maqaatilta ah. Maqaatil waxaa la dhahaa alamaakin alatii yaqrubu mowt alinsaan fiiha, meesha qofka dhimashadiisa ay ka dhowdahay. Jirkeenna hadda soo maarta meelo waxaa jirta xasaasi ah sooma oo dhimashada ay ka dhowdahay, ya maskaxda, wadnaha, soo maarta. Meelo waxaa jirta maqaatil baa la maqaatil, dhuunta maqaatil baa la yidhahdaa. Waa meelaha loo dhinto wey, meelaha loo dhinto. Marka seeftaasi haddaad ku dhufatood la hesho, weliba wuxuu ku leey waad la heli meesha loo dhintaad la heli haddaad adiga doonto. Cilmigii buu saa ka dhigay. Wuxuu leey cilmiga markaad kula doodayso dadka ehlu dalaalka ah, aad kula doodayso dadka baadida ah, kula doodayso dadka shubahaadka ah, kula doodaysa gaalada laftirkooda, ya oo in lala doodo la rabo oo xaqa loo caddeeyo, baatilkoodana banaanka la dhigo, ayaa seeftii lagu shabahaya. Cilmigaasa seeftaas oo kale ahoo markaad qoladaa kula doodo dhulkaad dhigaysaa wey. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaaila kaana zahuuqa wey. Baatilka eber buu noqonayaa, fayadmaquhu Ilahay aayad kale ku leeyahay, baaba'aya. Maxaa yeelay Waxaan ka soo horjeeda cilmiga oo ama jahli ama shubahaada ama kufri ah, giddi waxaa weeyaan zabad, zabad wey. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa, wa ama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Dadka wixii anfacaya ubaa soo haraya. Cilmigu marka waa sidaas. Walidalika alimaam Ibnu Qayim Aljawsiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahay kitaab la yihahdo Asawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucaila. Kitaab buu ka alifay, wuxuu ku magacaabay Asawaaciq Almursala cala Aljahmiyati walmucaila. Sawaaciq, madaafiic danan wadata oo jac wadata oo lagu diraayo firqada jahmiyada la yidhaahdo iyo mucatilada ayaa lagu baabi'inaya. Marka waa saaruukh xaq ah oo xaqa muujinaya oo baatilka caddaynaya oo dekan deka ka dhigaya dadkaas ehlu baatilka baabi'inaya. Cilmigu waa sidaas. Guusha mar walbaba cilmigaa ku siinaya, cilmigaad ku helaysaa. Waa qofkii cilmi iyo aqoon la wey. Kii asagoon aqoon lahayn iska caqiido fiican isku taaga dadka asxaabu shubahaadka ah, maa yufsidu akthar mima yuslix. Weligaa ha gelin aqoon adoon lahayn dood ha gelin, dad oo maaragtay qariban dood ha la gelin. Ya xaqii baad meel kaga dhacaysaa, faaqidu shay laa yucdi baad noqonaysaa. Culummada ugu yeedh, ha isku gelin adi meeshaas. Lakin intaad microphone qaadato haddaa halka istaagto oo deena lagu xujeeyo, xujadiina aad furi weydo, hadhow caamada way sacbinaysaa. Waxaa laleeyahay waa laga adkaaday, intii ku raacsaneed ba xagga kale aadi, adaana xaqa ku taagnaa. Aqoon laan baa saa geys, aqoon laan baa saa geys. Huwa cilmigu alcadbu seef wey, almuhanadu Hindiya loo nisbay, laysa yanbu, afkeedana ma jabaayo mana soo qalloocsamayso. Tusiibu bihi, waxaad la helaysaa cilmiga, maqaatila man, qof meelaha uu u dhinto, aragta adooni baad la helaysaa. Wa kanzun, wahuwa kanzun, cilmigu waa bakaar iyo bakhaar iyo xoolo, laa takhaafu caleyhi, aad ooga baqaynin, lisan tuug, khafiifulxamli, qaadidiisa iyo xumbaaridiisuna waa fudud tahay. Yuujadu waa la heli cilmiga xaytu kunta, meel allaal meeshaad joogto. Yaziidu waa kordhayaa cilmigu bikahrati alinfaaqi, bixin fara badan minhu cilmiga la nafaqeeyo, cilmigu waa kusii kordhaa. Wayanqusu waa nusqaami bihi cilmigii kafan in kafan in bihi kafan, haddaad sacabkaadi shadadta ku adkayso ood ku dhegtana cilmigii waa nusqaamaya. Labadan beed cilmigii buu haddana kaga hadlay. Wuxuu yidhi khasaa'ista cilmiga uu leeyahay ka mid oo uu kaga duwan yahay adduunyada. Adduunyadu bixinta aad bixinaysa waa ku nusqaamaa, cilmiguse waa ku bataa. Adduunyada tuug iyo bahal iyo wax socda iyo wax arkay waxaan arkayninba intaba way cunayaan oo way xadayaan, laakiin cilmiga wax kaa xadi kara male. Cilmiga wey waa cilmiga maa xawaahu sadru. Cilmiga laga hadlaya waxay qalbiga gala ee qalbigaada ku jira wey. Cilmiga laysa bicilmi maa xawa alqimadru, ma alcilmu ilaa maa xawaahu sadru buu leh. Cilmi ma aha waxa uu koobo sanduuqaada iyo galkaada kugu jiro, kaas cilmi ma aha. Waa iga gubtay, waa iga qoyey, waa laiga xaday, kaa waa bal xadi karaa. Ma alcilmu ilaa maa xawaahu sadru. Cilmi waa wixii xabadkaada uu koobo, xabadkaada waxa ku jiro ayaa cilmi la yihahda, oo meeshaad tagtaba kula gelaya, oo meeshaad saaxata kula saaxanaya, oo haddii aad ka tagto kutubtaadii iyo maktabadaadii kula soconaya, ku raacaya. Qaar ahlucilmiga ka mid ah ayaa kutubtoodii la gubay. Labay u qaybsameen marka. Mid kitaabtiisi markii la gubay cilmi buu hadda akrin jiray oo cilmi baa looga bartay, wax isku day buu yidhi, markaasuu deena wax isdaba marmariyey, khaladkii baa lagu iktishaafay. Kadib waxaa la yidhi mukhtalid, waa isku dardarmadaa la yidhi, laa yurwaa minhu ila maa ruwiya qabla alikhtilaaq. Kabnu Lahayacata, Cabdullahi bn Masri alqaadi, Ibnu Lahiica nin qaadi ah oo hiqa ah oo qiimo badan bu ahaa, qaadi Masr. Kutubtuu mu ictimaadi jiray, wax kalaba iskumunu dayi jirin. Kutubtii baa ka gubatay, meeshii buu deer tag yiri, dee wax akri ya. Markaasa wax isku darmaday, khalaas, waxaa la yidhi ninka kitaabtiisa cilmigiisa yaa la qaadan qabla alikhtilaaq, intuu isku darmanina kitaabtiisu kasoo akrinaya ninkii wax ka maqlay mooyaane inta dambe waxba laga qaadan maayaa la yidhi. Kuwa kalena maxay dhaheen markii kutubtii laga gubay oo la xidhay oo la xabisay? Cilmii macii xaytu yamamtu yasxubunii, qalbii wicaaun lahu laa batnu sunduuqin, in kuntu fi lbeyti kana alcilmu fiihi maci, aw kuntu fi suuqi kana alcilmu fi suuqi. Wuxuu yidhi cilmigayga anuu ila socdaa buu yidhi, meel allaala meesha aan joogo ila saaxiibaya, qalbigayga weel u ah, Oo maaragtay uu ku jiraa oo sanduuq u ah, sanduuq kale oo waxgashaday ma jirta buu leeyahay. Haddaan guriga joogana waa ila socdaa, haddaan suuqa joogana waa ila socdaa buu. Ibn Xasmi waa laga sheegaa raximah llahu tacala marka kutubta laga gubay inuu yihi khalaas, cilmigayga waan wataaba. Aimado dhan saasaa laga sheegi jiray kuwada xufaadda ahaa. Marka weligeen aan isku dayno inaan wax xifdinno, ya inaan wax xifdinno aan isku dayno. Waxaa kula socon ee macaada muxuu noqon? Waxaad xifdisay waay, waxaad laqmaysay. Ya waad safartay, kitaabtii waa ka tagtay, masala lagu weydiiye, maxaad dhahaysaa? Kitaabtii baan dib ugu noqoni, kitaabtii baan ka soo tegay, maad ku hay guriga? Kitaabtii lagma xumbaarsanaan kartidi. Su-aashana mar walba way kula socotaa, baahidana mar walba way jirtaaye. Adoo meel iska fadhiya lagu dhihi hayo sheekh noo bilow, ama lagu dhihi sheekh hayo su-aashan ka jawaab. Marka imtixaan weyn baana haysta dadkeena dalabatulcilmiga. Maxaana haysta? Imtixaan weyn. Qofka ugu imtixaan culus waa kuwa mataqaanaa aalib alcilm, qofka cilmiga baranaya. Mar walba waxaa la rabaa inuu cilmiga u barto sidii asaga oon mar dambe helaynin. Ya qalbiga geli inuu ku qabsan doona adiga. Hadalka waan ku celceliyaa, bacd alikhwana way la soo xiriireen oo tuulooyin iyo magaalooyin iyo waddamo kala tegay ayaa ila soo hadla oo la dhihi sheekh wayna qabsatay, wayna qabsatay arrintaad nooga digaysay. Ya say isku lahaayeen ardaad tihiin, yaa la yidhi sheekh baa tahay, sheekh ay taqadam taqadam, sheekh baa tahay, su-aasha ka jawaab, kitaabka noo bilow. Aminkiiba wuxuu bilaabay inuu boorka ka afuufo oo muraajaco sameeyo oo xaggan wax ka dhegaysto oo xaggan u ordo, wax isku daydayo, ileen lagu sii dayn maayo, fardulcayn bay kugu noqotay. Marka calayna ayuha alikhwa walakhawaat, calayna biljiddi walijtihaad walsabri walmusaabara. Cilmigan inaan in badan in badan ku bixina loo baahanya. Wa kanzun huwa kanzun weeyaan, cilmigu waa bakhaar, xoolo weeye oo sida kanzi oo kale weeyaan adduunyada lagu shabay. Laa takhaafu cala lisa, tuug ooga baqi maysid, amuu tuug kaa qaataa ka baqi maysid. Khafiifu lxamli, qaadidiisana waa fududahay. 14 iyo 114-ka qur-aanka, 114-ka qur-aankaad xifdisan tahay, waa culaysa maad dareemaysaa? Ya haddaad aimatu umahaatu sita maraajicdii iyo gebi mudawalaadka o dhan aad xifdisana, maskaxdeennana wuu qaadaa. Noomariga Ilahay nagu abuuray iyo maskaxdeenna intaa waa ka weyn tahay, wuu qaadi. Wax culays oo dareemaysana ma jirto, haba yaraatee culays ma dareemaysid. Khafiifu lxamli weeyaan. Yuujadu waxaa laga heli cilmigu xaytu kunta, meel allaala meeshaa joogtaa laga heli, wuu kula socdaa. Yaziidu wuxuu ku ziyaadaa cilmigu bikahrati alinfaaqi, bixin badan minhu xaggiisa. Wayanqusu waa nusqaamaa bihi cilmiga, in bihi cilmiga haddaad shadadta adkayso kafan sacabkaada. Shadadta alif idlaaqaas shicirkan baa lagu talagalay. In kafan shadad, haddaad sacabkaada ku dhajiso ood ku dheganaatoo tirahdo waxba ma sheegayo, ya cilmigu waa kaa baabi'i. Nin allaa ninkii intuu wax soo bartay, jaamacad buu ka soo baxay, cilmi kale soo aqristay, xalaqaad buu soo aqristay, waabuu xereeyey. Cidda markuu imaaday nuuba ma dhihin, shib buu iska yiri. Marka dambe caamada soo la fadhiyo oo la shanoodayo, asagoo ayagii lamiduu noqonayo, wixii dhan baa ka baaba'aya. Maxaa ku dhacaya? Aafat lcilmi. Aafat lcilmi maxay tahay? Aafat lcilmu nisyaan, halmaan baa ku dhacaya. Cilmiga marka la akrinayo ayaan muraajacay ku tahay, inaad xifdiso unbaana danta kugu jirtaa. Laa khayra fi lcilmi laa yacburu macaka alwaadi bay dhihi jireen. Cilmi aan togaba kula gudbaynin, shubkaba kula gudbaynin, cilmigaa khayr kuma jiro. Cilmi waxaa ma ah. Imaam Raxabi, alimaam Raxabi saaxib alfaraa'id muxuu yihi? Faxfad fakulu xaafidin imaamu. Xifdi, qof kasta oo xifdiya imaam weeyaan. Waman xafida xuja qur'aanka ilahay ku hadlay, bal huwa aayaatun bayinaat fi suduuri aladiina uutuu lcilm. Dadka ahlucilmiga qalbigooda ku jiraa bal xabadkooda ayuu ku jiraa baa yidhi. Haddii aad marka aad sheegi weydo, dembina waad leedahay, cilmigana waad halmaami. Oo Ilahay waa eedeeyey kuwa cilmiga qariya. In aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayanahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah. Soo maarta dembi ka weyn maad garanaysaan? Qofki Ilahay wuxuu baray qariya, dadka gaadhsiin waaya, lacanad baa ku dhacday baa la yidhi tii Ilaahay. Wayalcanhum allaacinuun, inta wax lacanadana way lacanadayaan. Wayalcanhum allaacinuun, nasal allah asalaama walcaafiya. Kuwa wax barana khayriyadii baa loo tilmaamay, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu, nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Marka walaakin kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Aan noqona rabbaaniyiin, saasuu Ilahay leeyahay. Noqda rabbaaniyiin, noqda buu laleeyahay anigu nala hadlayo subxaana. Cilmiga barta, siqaaru lcilmi, kutubta hoose laga bilaabo, dadka hala baro, horena hala socdo.
Qof walbana meesha uu qabto, meesha uu qabto ha sugo. Masalada waa masale muhim aan ku celcelino. Inta tabarteeda dadaal aan muujino oo aan isdhiirigelino oo wixii aan akhrisano aan isku dayno inaan dadka gaadhsiin karno berri aan isku dayno. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.